Waa qaybtii labaad ee Tribeelka wararka wacala dhinaca darasad. Subax wanaagsan. 14-kii February ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Pai ee sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku shaqeeyo, waxaa ka soconaya maalintii labaad ama lagu fuliyey xukun dil toogasha oo lagu fulinayay gacan ku dhiiglayaal kala ah Isaaq Aadan oo horey u dilay marxuun Aadan Maxamed bishii Nofembar ee sanadkii hadalina wadaartay 2024, kadib markii ay xilaalinta maxkamaddu ay ku heshay dembiga ah inuu dilay marxuun Aadan Maxamed, Allah u naxariisto labadoodaba. Dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha ee shalay xukunka lagu fuliyey ayaa la sheegay in dacwadiisa ay u fadhiisteen maxkamadda, islamarkaana xukunno dil ah ayaa dhowr jeer la sameeyey. Dhowaanna waxaa la dilay dad kale. Ragga dhalinyarada ah oo lagu kala magacaabi jiray Mukhtaar Maxamed Nuur iyo Nuur Maxamed Xasan oo labadoo 20 jire ah ayaa lagu helay dilka iyaguna Luul Cabdulfataax Mucalim, taasoo iyadana toorey lala dhacay ka hor inta aan laga qaadan telefoon gacanta oo nuuciisu ahaa Samsung A 115 ama 15 dheh, si ay u sheegtay maxkamadda. Si ay sheegtay maxkamaddu. Xafiiska xilaalinta ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xukunka doogashada ka akhriyey goobtii lagu filinaya ayaa qisaasta u cuskaday dil bareer ah oo dhacay 5-tii Febraayo ee sanadkan 2025. Si kastaba noqotay, waxaa lagu tilmaamay in xukunkan uu ahaa kii ugu degdega badnaa. Isaguna Koonfur Galbeed ayaa berihii ugu dambeeyay iyaduna qaadatay xukunka sida aadka u adag loogaga hor imaanayo dadka dambiilayaasha ah ee gafafka noocan oo kale ah geysta. Ururka beeraleyda jaadka maandooriyaha loo yaqaana wadanka Kenya ayaa iyaguna dalbaday in qiimaha qaadka loo iibgeeyo Soomaaliya lagu kordhiyo 300 oo shilinka Kenya ah oo u dhiganta ku dhowaad $2 iyo jarjar kiiladiiba. Dhoofiyayaasha qaadka ama jaadka ayaa codsaday in lagu cadaadiyo inay bixiyaan ilaa iyo 200,000 oo shilin Kenya halkii jawaan oo jaadka noociisa loo yaqaano griidka ah. Baaritaankayaga waxaan ogaanay in halkii kiilo ee jaad ah uu Muqdisho ku iibsamo ilaa, waxay yidhahdeen, 5700 oo Kenya shilin. Fiiri, halkii kiilo waa $50 lacag ku dhow, halka beeraleydu ay helaan oo keli ah, ayuu yidhi, 300 oo shilin. Waxaan keliya weydiisanaynaa dhoofiyaasha in ay beeraleyda u qoondeeyaan 1000 shilin oo dheeri ah. Waa wax lala yaabo in kharashka gaadiidka lagu geeyo Muqdisho uu ka badan yahay 3000 halkii kiilo, ayuu yidhi guddoomiyaha beeraleyda qaadka dalka Kenya, Mr Kariwaro. Qaadka ayaa waxaa la sheegay in aysan keliya ahayn in madaxda dowladdu ay ka faa'iideen, laakiin qaab dhigmiirada dadka Soomaaliyeed loogu ciqaabo, looga iibiyo. Kiiladiina lacag $30 ka badan ayaa laga kala siistaa gudaha Soomaaliya, taasoo la sheegay in ay tahay shayga ugu qaalisan ee maalinle qof uu u isticmaali karo. Waxaa isweydiin mudan, qaadka dadka cuna ee ugu badan waxaa la sheegay inay yihiin shaqaalaha dowladda. Warbixin aynu dhowaan aynu baaritaan ku hayno, weli aan soo bixin, aan gacanta ku hayno ayay kamid tahay. Sidaa daraaddeed, shaqaalaha dowladda waxaa laga wadaa ciidamada kala duwan ee amniga, goobaha wasaaradaha dadka ka shaqeeya, qaar kamid ah dadka politicianska ah iyo qaar kamid ah dadka caadiga ah baa cuna. Laakiinse marka laga hadlayo dadka aadka u iibsaday maalinlaha u qayala waa dadka dowladda. Lacagtaas halkay ka imaanaysa? Waa shul aan shul, waa dowlad dadkii Soomaaliyeed unbay ka imaanaysaa, ama waxay ka imaanaysaa waxa loo yaqaano in qofku lacagta xado ama uu musuqmaasuq subiyo. Wuxuu ku daray beeraleyda haddaba Kenya inaysan doonaynin in ay keligood dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliya qaadka ay lacagtiisa wada qaataan. Sidaa daraaddeedna waxay dalbanayaan taasi. Waxaan diyaar u nahnay in aan u dulqaadano dhibaatooyinka dhaqaale si aan u helno qiimo cadaalada, ayuu hadalkiisa ku adkeeyey. Guddiga qiimeynta qaadka ama jaadka ee hay-adaha beeraha iyo cuntada ee AFA ayaa aqoonsatay cabashooyinka beeraleyda iyo ganacsatada guddoomiyaha. Dadka ugu badan ee la dhibayaana hadeerta waa dadka Soomaaliyeed oo la rabo haddana mar kale in qaadka lagu kiciyo. Ma dhici doonto lacag laga jaro dadka iyo qaadka, laakiinse waa lagu sii dari doonaa. Soomaaliya ayaa qaadka dib u fasaxday kadib markii guushii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay 1-deediiba wuxuu iska xaadiriyey waddanka Kenya markaasi doorasho ku jiray. Halhaleel ayuuna qaadka iyo jaadka usoo daayey, wuxuuna dad asxaabtiisa uu qaadka u xiray uu ka qaataa lacag 50,000 ka badan ayaa layidhi maalintii, taasoo madaxtooyada loogu keeno. Islamarkaana qaar wuxuu ku laaluushaa xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka sare, si ay baarlamaanka albaabada isugu dhuftaan, islamarkaana aysan uga dhigan paralyze, mid aan shaqaynayno fadhiida. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunida dabashana qiimaha badan. Weli wararka dalka Soomaaliya la xidhiidha ayaan sii wadaa, ama Soomaalida la xidhiidha ayaan sii wadaa, iyo wacalaha aadka xoogane. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu waraysi dheer siiyey mid ka mid ah warbaahinta loo yaqaano Sky News Arabia, isla markaana waxaa wax laga weydiiyey dib u dejinta la sheegay dhowaan ee wararka warbaahinta maamulka saanuniyadu ay la wareegayeen ee la sheegay in Somaliland ay ka mid noqotay iyo Puntland goobaha la geenayo dadka. Isagoo arrinta Somaliland ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: annagu waxaanu jecel lahay, islamarkaana geed dheer iyo mid gaabanba u fuushanna, in aan cilaaqaad wanaagsan la yeelano Maraykanka si aan uga helno, ayuu yidhi, taageero dhaqaale iyo mid ciidan.
Mid diblomaasiyadeed, laakiinse Somaliland wax wadatashi oo la xidhiidha qaxoonti Falastiin kalama yeelan Maraykanka, go'aan kastana wadatashi ayaa ka horeeya, ayuu yidhi. Laakiinse ma uusan cadaynin mana diidin inuu arrintaasi haddii lacalaba ay dhici lahayd uu diidi lahaa. Wuxuuse sheegay wadatashi inuu dalbanayo. Wuxuu sheegay in madaxweynaha ayaa sheegay inuu taageerayo, taageero uu yahay, ayuu yihi, xuquuq dadka Falastiin in la helay, inay muhiim tahay in xaaladda lagu xaliyo go'aan, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay diblomaasiyadeed. Laakiinse waxa uusan ka hadal arrintanba inuu Trump ula jeedo go'aan diblomaasiyadeed ee aysan hayn go'aan markaasi military ilaa hadeerto, maadaama uu Trump leeyahay anigu ciidan meesha u diri maayo, si diblomaasiyadeed baan rabaa dadka inaan raro. Ciro ayaa ka qayb galay shirka dowladaha adduunka oo ka dhacayay Dubay, wuxuuna sheegay in Somaliland ay u jihaysanayso horumarinta dhaqaalaheeda iyo inay xoojiso xidhiidhka ay la leedahay wadamada Carbeed iyo caalamka, ayuu ka sheegay warayska. Waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba uu doonayo inuu qanciyo Maraykanka sida ugu sahlan uguna fiican ee karaankiisa ah. Tirabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Weli waxaa sii socda waraysi ay BBC du la sii yeelanayso ninkii shaydaanka ahaa ee loo yaqaanay markaasi Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi oo isaga waraysi dheer lagaga qaaday, isla markaana lagu weydiinayo sababta uu dadka muslimiinta kitaabkooda ugu xadgudbay, aan lagu weydiin sababta kitaabkooda ugu xadgudbay, laakiin lagu weydiinayo sababta loo dilay, ayaa waxa uu marmar ka dambaysa uu sheegayaa in uu weli uu u dhibane u yahay wuxuu ugu yeedhay fadwo lasoo saaray 36 sannadood ka hor. Waxa uu sheegay in maalintii jacaylka maanta ku beegneed, maalinta jacaylka iyagoo u yaqaana 14-kii bishii February sanadka 1989-kii, uu hogaamiyey wadanka Iiraan go'aankii uu ka gaadhay uu soo saaray uu hadeerto weli uu dhibaato uu gebi ahaanba ka majahayo. Waxaan ka shaqaynayay BBC Radio Farsi anigoo ah soo saare. Xafiiskaygu wuxuu ku yaalay Bush House oo ku yaala bartamaha London, waxaana ka mid ahaa howlaha maalinlaha ah ee aan qaban jiray inay ahayd inaan dhegeysto wararka 2da duhurnimo ee Radio Iran, ayuu yidhi ninkani. Maalintaas waxaan ka fikirayay in dhibaatadayda ugu weyne ay ahayd inaanan u dalban ubaxyo saaxiibadayda maalinta jacaylka, waxayna ahayd markaasi 10-kii iyo barkii subaxnimo oo London, markaas oo ay ahayd waqtigii aad u dambeeyey. Laakiin si lama filaana codka adag ee warbixiyaha ayaa xanibay fikirkayga, ayuu yidhi. Weriyaha ayaa ku dhawaaqay cod cabsi leh fadwada Ayatullahi Khomeni, taasoo ku bilaabanaysay "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun," ayuu yidhi Salmaan Rushdi oo ka sheekeynaya maalintaas oo toos u dhegeysanayay idaacadda markii lagu baaqayay in la toogto, taasoo lagu sheegay in qoraaga iyo daabacayaasha buugga The Satanic Verses loo qorsheeyo dil, ayuu yidhi. Fadwada waxaa lagu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta xurmadda leh inay si degdega u dilaan qoraaga iyo daabacayaasha meel kastoo ay ku jiraan, si mustaqbalka aysan cidna u dareemin inay caqabad ku yihiin xurmadda muslimiinta," ayaa lagu bilaabay, ayuu yidhi Salmaan Rushdi oo xasuusta maalintaa wuxuu dhegeystay. Iyadoo loo marayo fadwada, Ayatollah Khomeini wuxuu xukun dil ah ku riday qoraaga iyo daabacaha buugga oo ku sugan wadan ka fog xuduudaha Iiraan, kuwaasoo ka badan 1000 kilomitir, in ka badan 1000 kilomitir u jirta Iiraan. Si deg dega ayaan ugu wargeliyey qeybta wararka ee BBC World Service, waxaana islamarkiiba qaatay telefoon si aan ula hadlo wakiilka Salmaan Rushdi, ayuu yidhi Faysal oo isaguna dhegeystay warkaasi. Waxaan doonayay inaan raadiyo qoraaga oo aan weydiiyo waxa uu kaga falciyey qoraaga aayadaha shaydaanka. Isaga ayaana qoray, isaga ayaana isku macneeyey wuxa uu yahay oo shaydaan ah. Ilaa iyo waqtigaasna buugga waxaa la daabacay bilo ka hor. Ilhaan Cumarna waxaa lagu baaqay in la cayriyo. Xildhibaan la yidhahda Brown Gill oo ah mudane ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doorto gobolka Texas ayaa wada qorshe uu ugu qaybinayo codsi uu ku taageerayaashiisa kaga rabo in ay gebi ahaanba saxeexaan si ay u musaafiriyaan Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ay ku wada jiraan Koongareeska Mareykanka. Gill ayaa horey ugu baaqay in Ilhaan Cumar la masaafiriyo, isagoo ku dooday in ay daacad u tahay dadka aan sharciga lahayn ee Mareykanka ku sugan ee kasoo jeeda dalkeeda Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa qaadatay dhalashada Mareykanka sanadkii 2000 kadib markii ay Soomaaliya uga soo carartay dagaalo sokeeye. Ilhaan ayaana ku caan baxday inay si kulul u dhaleecayso madaxweyne Trump. "Saaxiib ma ahayn," ayuu, "marnaba inaan u ogolaano Ilhaan Cumar inay dalkeenna soo gasho," Gill ayaa kusoo qoray barta uu ku leeyahay X. "Runtii America waxay ahaan lahayd meel aad uga wanaagsan haddii dib loogu celiyo Ilhaan Cumar Soomaaliya." Ugu dambeyntii wuxuu ku eedeeyey in ay Ilhaan daacad ay u tahay dadka Soomaaliya kasoo cararay, islamarkaana Soomaaliya ay ka jeceshahay, ayuu yiri, Maraykanka, taasoo ah eedeynta cunsuriyadda leh ee berihii ugu dambeysay sii socotay. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, qaybta saddexaad daqiiqatay.